Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysanno, go-aankeedana aan wada qaadanno.
Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga, meeshow dhigaal dhigaa.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalhayga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimid kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaasa laysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.